Facebooka dhegeysimaa dhow.
Khayr Allah ku siiyo. Ay bas.
Hala cuno malaayga, raqiis waaye, hala cuno, $2 waaye kiilada. Aad faqriga u dhexeeya dheer, $5 ilaa $6 oo ahay, ilaa $4, maantana $2 waaye. Dadka malaayga ka ganacsada ahay, wallahi haddaa faa'iido ku qabnaa. Muslimkana waxaa waaye raqiis u yahay, reer tabareed iyo taajir intaba seemay u yihiin, hadda waa cuni karaan. Waxaa sababa khayraadka Ilaahayna sii waaye, xilligiisaa lagu jiraa, badfurnaa jiraa. Laakiin waxaa waaye kawaanka waddooyinka waa naga xiran yihiin, dadka ma imaan karaan. Hooyooyinka ayagoo ilmo wataan oo soo daaleen oo yaa kursina siiya taagan iyo kawaanka soo gaaraan. Midka ugu sokeeya cadayga ku soo degaa, kan kalena madbacadda ku soo degaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh, dowladda cusub, inay waddada noo furto, shacabka u naxariistaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa iyo taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waxaan ka codsanaynaa dowladda inay waddada noo furaan, shacabkana ay u naxariistaan, dowladda cusub shacabka ay u naxariisato.
Alxamdulilah walaal, Ilaaha mahad leh. Maadaama bilo aa soo dhaafnay oo kalluunka aad iyo aad u fara badan yahay, haddana maadaama aan ku jirno kalluunka, maadaama haddeertaan bilo kalluunka aad u fara badan yahay aan ku jirno, Ilaaha mahaddaas iska leh. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan daafaha dunida. Waana salaamaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Kalluunka aad iyo aad u fara badan yahay, cuna, waa xoolihiina. Mideeda kale waxaan leenahay kalluunka meel lagu xareeya ma leh, aad iyo aad u badan yahay kalluunka, firinjeer la'aanaa jirto. Habeenkii inta badi kalluunka markuu haro kawaankaa looga wada tagaa. Intaasna waxaa keenaysa oo dhaqaala xumaa keenaysa oo firinjeer meel lagu xareeya ma leh. Marka waxaa codsanaynaa oo maadaama shacabkii Soomaaliyeed aanahay, xukuumadda cusub oo haddeertaan la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan codsanaynaa inuu el gaara nagu soo fiiriyo. Annagana shacabkii Soomaaliyeedaa nahay, kalluunka aad iyo aad u dandaran yahay. Waxaan rabnaa in hay'adaha qaabilsan kalluumada inay si fiican noo soo ogaadaan ee ilgaar nagu soo ogaadaan. Mideeda kale, kalluunka aad u fara badan yahay haddeertaan, meel oo haddeertaan lagu kala xareeyo ma la heli karo. Wixii cadadda maanta kawaanka malaayga soo gasho cadad wada bixi karta ma oho. Waa cadad inta badan suuqa ku harayso oona aana bixi karin oo Muqdishona aan lagu isticmaali karin. Marka sidaas la ajigeeda waxaa dhacaysa in la xareeyo. Xareyntii meel lagu xareynayo ama meel lagu keedinayo ma leh. Oo hay'adaha haddeertaanna qaabilsan oo kalluunka qaabilsan uma jeedno. Marka insha Allah dowladda waxaa akhbaar ugu diraynaa inay kalluunka aad uga shaqeyso xanaanayntiisa iyo xareyntiisa. Mideeda kale, waxaan aad iyo aad aan u soo codsanaynaa oo aan u dhibannahay oo aan dhibaato badan ugu jirnaa. Annaga hal degmaan nahay, degmada Xamarweyne waa hal waddo oo hal wadda laga soo galo oo meel kale aan laga soo gelin ee jirin. Waa maxkamadda gobolka Banaadir ilaa iyo degmada Liido, intaba way naga xiran yihiin. Kalluunka haa inuu raqiis noqdo waxaa sababay kalluunka xilligiisaa lagu jiraa. Kalluunka xilligiisaa lagu jiraa, waxaa sababay inuu raqiis noqdo xilligiisaa lagu jiraa. Bilaha soo socdo waxaa laga yaabaa inuu go'o. Hadda sida aa ku arkayso bilaha soo socda ma ahaanayo. Marka waxaan ka faa'iidaysi waaye labada bilood iyo halka bilood oo socdo meelo aa ku xaraysana xatee ma haasano. Marka akhbaartaas dowladda u diraynaa, khaasatan culeybtana haasato waa waddadan oo gobolka ilaa iyo ku xiran, aad iyo aad ay nooga xiran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku salaamaa, xukuumaddaada cusub nagu soo dhaweeyey inaa waddooyinka noo furto oo waddooyinka nadiif inaa nooga dhigto, khaasatan degmada Xamarweyne waddooyinka meel laga soo galo ma leh. Mudana waxaa kaa codsanaynaa madaxweyne in waddooyinka kawaanka malaayga aa xoogga noo saarto oo aa la hadasha ciidamada amniga. Intaasaa kaa codsanaynaa mudane. Haddeertaan kalluunka $2 maraa, qiimihiisa $2 maraa, inuu ka sii hoos maraa laga yaabaa xatee oo $1 imaado, $5, $6 la gedi jiray. Marka insha Allah intaasaa akhbaar ugu dirsanaynaa dowladdeena sharafta leh. Waxaan leenahay soo dhawaaw.
Alxamdulilah, waxaan ka ganacsanaa malaaya kalluunka. Waxaan ku dhex jirnaa barwaaqa malaayeed. Kiilada malaay waxaa hadda uu marayaa jaadarka $2, midda yuumbigana wuxuu marayaa $3. Malaagana waa malaay aad u socda, waa dadkan aaday u xiiseeyaan.
Waxaan leeyahay 2 kiilo malaay haddaa qaadatid $4 waaye, laba qoosaa cuni karaan. Ilaahay waa nicmadaasna siiyey. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada malaayga kalluunka. Wallaahi qiimihii hore $5 iyo $6 ayuu hadda ka soo degey. Hadda wuxuu marayaa kiilo $2 uu marayaa. Marka malaay ayaa aad u socda, malaayga ayaa aad u soo batay. Alxamdulilah, Ilahay nicmadna siiyuu ka mid yahay. Marka dadka waxaan leenahay cuna malaayga, dadka hilibka geelka cunaayo, dadka hilibka eriga cunaayo, kulliga maasha Allah. Waxaan leeyahay imaada, malaay kiilo $2 waaye.
Wallahi malaayga waqtigiisa la jooga, insha Allah tacaala. Malaay la yidhahdo jaadara socda, toona la yidhahdo waa fareesha. Dadka waxaan leenahay soo dhowaada, malaayga inta raqiisa ka faa'iidaysta. Badda bisha lixaad badda waa xirmaydaa, insha Allah tacaala, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad hadda u raqiisan, waa fiican yahay. Wallahi qiimihiisa kiiladii waxuu marayaa jaadarka 2.5, 3. Waa fiican yahay jaadarka, maasha Allah. Mar kasta wax isbedeli karaase, waa malaayga sarif oo kale waay. Waxaa badda kuleylaa jira, waqtigiisiyaa la joogaa, bisha lixaad oo xirmaya badda, insha Allah.
Mahadsan yahay sida hagarli'ida oo bulshada ugu adeego. Maasha Allah, waxaan taaganahay kawaanka malaayga. Waqti walbana malaayga ayaan cunaa, ilmahaygana siistaa. Maanta waxaan u imid malaayga kawaanka. Waxaan farayaa malaayga waa caafimaad, in si wanaagsan ay u cunaan.
Maasha Allah, waxaan soo doontay malaay, aan soo doontay cayaalkayga aan soo doonay. Macnaha kiiladii malaay $2 le waa kan ninka anoo ii samaynayaa. Waa kana malaayaan lii samaynaya, 6 kiilaan u dirsaday. Maasha Allah, qaabkaana laigu samaynayaa. Ilmaha laf male, wax male. Waxa waaye kiila $2 aan ka bixiyey, 6 kiilaan ka iibsaday, $12 iga siiyey. Maasha Allah, cayaalkii aan u wadaa hadda. Waxaa sababa, maasha Allah, malaayga oo raqiis noqday oo xilligiisa lagu jira. Macnaha cayaalkana maasha Allah aad iyo aad ugu fiican yahay. Hadda filinjeeraan geshanayaa, 6 kiilaan qaata, filinjeeraan gelinayaa. Ilmaha borotiin ah waa u fiican yahay, maasha Allah. Hilbaha geelka waxaan ku arkay niyow, hilbaha geelka waxaan ku arkay haddaan iibsado, waxaan ku arkay ilmaha neerfa iyo habeenkii muhurdaayaan, isfiilat waxay qabaan camal waay, waayna qunfacayaan. Ma fahanta? Marka malaayga wuxuu u fiican yahay borotiinka aad iyo aad, cunugaa siisid wuu hurdayaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.